Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska u daawaneysa TV-ga caalamiga ESTV, waxaynu soo gaadhnay waqtigaan idiin soo tabin jiray wararkaanu ka helay dhinaca deegaanka iyo dalkaba oo si toosa aad uga daawaneysaan TV-ga caalamiga ESTV. Waxaana wararkan idinla socodsiineysa anigoo Faysaadan. Qodobada wararkeena ugu door karoona waxaa kamid a kusimaha hogaanka nabadgelyada ahna komishineerka booliska ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay in horumarka magaalada Jigjiga ka socda sida xawliga weliba uga socda ay ku yimaadeen dadaalada ay u galeen shacabka iyo xukuumadda deegaanka. Maamulka degmada Fiiq ee gobolka Nogob ayaa sheegay in shacabku ay kaalin muhiima ku leeyihiin hirgalka howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Wararka kale aan idinka haynaa dhinaca dalkana waxaa kamid ah shirkii caalamiga ee maaliyadda iyo horumarka looga hadlayay ayaa si rasmiya uga furmay caasimada dalkan Etoobiya ee magaalada Addis Ababa. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorkaroona. Kuwan iyo kuwo lamid ah oo diyaar garoowa faahfaahinta. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, mar kale kusoo dhawaada wararkii oo faahfaahsan. Kusimaha hogaanka nabadgelyada ahna komishineerka booliska ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay isbedelka horumarineed ee ka curtay magaalada Jigjiga waa kuwo ay ku yimaadeen dadaalo ay u galeen shacabka iyo xukuumadda deegaankani Soomaalida, sida warbixintani uu ku sheegayo wariyaheena Maxamed Cumar Ceelaabe.
Xarunta caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jiga, oo qorshihii kobcaya isbeddelka ee 5-tii sano ee dhammaaday ay Jiga ka dhaxashay muuqaalka maanta ay leedahay, sida adeegyada asaasiga, wadooyinka, dhismayaasha, kaabayaasha dhaqaale iyo dhanka maalgashiga ee ka soconaya magaalada Jiga, taasoo 5 sano ka hor aysan ka jirin magaalada horumar kaabayaasha dhaqaale iyo nabadgelya, taasoo ku timid amniga ka xanaqaya deegaanka, sida uu sheegay komishinka maamulka magaalada Jiga ahna kusimaha hogaanka nabadgelyada maamulka magaalada Jiga, mudane Cabdirashiid Maxamed Colaad. Islamarkaana komishinku shacabka ku booriyey caasimadda inay sii adkeeyaan amniga caasimadda si loo sii labajibaaro horumarka ka socda caasimadda deegaanka.
Maadaama oo ay soo galayso ciiddii Ciidulfitriga, waxaan rabaa inay dadku si nabadgelyo ah ay ku iidaan. Taa markaan ka gudbo, haddaan soo qaadno macnihii nabadgelyadu waxyaabaha ay keentay magaaladeena Jigjiga, waad ogtihiin xilliyada qaarkood say ahayd. Marka aan idhaaho Jigjigadii hore, dee qof kastoo joogay iyo say ahayd waa arkaynaa. Horumarkan hadda maanta aan ku naaloonayno ma auna iska iman, nabadgelyo ku yimid.
Sidoo kale komishinka maamulka magaalada Jiga ahna kusimaha hogaanka nabadgelyada maamulka magaalada Jiga, mudane Cabdirashiid Maxamed Colaada, ayaa sidoo kale shacabka u diray fariin, maadaama ay maalmaha inagu soo dhow ay soo dhaweynay ciiddii Ciidulfitrida, islamarkaana ugu baaqay shacabka in xilliyada ay ka tukaamaysanayaan dukaanada waaweyn ee caasimadda deegaanka si ay uga farxiyaan ubadkooda una doonaan agabka ciidda, in xilliyada qaar ay magaalada Jiga ay wadooyinku cakariyin, islamarkaana ay biis yihiin wadooyinka sida gaadiidka, islamarkaana ay ka ilaaliyaan ubadka, isagoo geesta kalena fariin u diray in shacabku ay xilliyadaasoo kale ay u fiirsadaan gaadiidka ay raacayaan ama ay ka degayaan lambaradooda si hantida uga lunto si fudud looga helo.
Maamulka degmada Fiiq ee gobolka Nogob ayaa sheegay in shacabku kaalin muhiima ay ku leeyihiin hirgalka howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, sida uu warbixintan inoogu sheegayo wariyeena Cumar Cabdi.
Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha degmada Fiiq, oo kormeer ku marayey mashaaricaha sanadkan laga fuliyey qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmada Fiiq, ayaa kulan wadatashiya la qaatay bulshada ku dhaqan tuulada Jerin oo ka mid ah tuulooyinka degmadani. Kulankan oo ah wadatashi la xidhiidha sidii loo sii xoojin lahaa howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, islamarkaana loogu soo bandhigayo bulshada ku dhaqan tuuladani istiraatiijiyadaha iyo qorshayaasha sanadka soo socda, qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaalaha ee 5ta sane ee soo socota, ayaa guddoomiyuhu waxa uu sheegay in bulshadu ay kaalin muuqata kaga jiraan hirgelinta howlaha horumarka iyo nabadgelyada. Wuxuuna sidoo kale mas-uulku hoosta ka xariiqay in tuuladan Jeeri oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmadani Fiiq laga hirgeliyey sanadkan 2007 mashaariico badan, kuwaasoo loo baahan yahay in bulshada ku dhaqan tuuladani ay ilaashadaan.
Qorshihii sanadkan 2008 aan samaynay, annagoo ka duulayna baahida bulshada, Haddana fulintiisii qaabkii loo hirgelin lahaa iyo si ay u kala horeeyaan inaan bulshada kala tashanno. Health centerkii baa maanta ka jira oo qablihiina maanta aad ka faa'iide inay sanadkan ka faa'idaystaan bulshada loogu talagalay. Dhismihiisa waa ka maanta dhammaadka ah. Waxaana rajaynaynaa sanadkan gudihii in laga faa'iidaysto oo dawadii la keeno, ambalaas ay timaado, qalabkii u baahnaa loo keeno, bulshada ay ka faa'idaystaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Sidoo kale bulshada ku dhaqan tuulada Jeeri oo ka marakacay horumarka qaybihiisa kala duwan ee laga hirgeliyey tuulada ay ku nool yihiin ayaa iyaguna ka dhawaajiyey inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada kaalintooda kaga aadan howlaha horumarka iyo nabadgelyada.
Horumarkaa ballaaran baan haysanaa. Centerka intaa leeg baa naloo sameeyey, health postka caafimaadka xoolaha naloo sameeyey, waxbarashadii baa naloo sameeyey, biyo fara badan baa naloo sameeyey. Kala hore hadda waxa koob shaahu biyo aan ku cabna maanaan haysanin. Koob shaaha waxaan ku karsanoo biyaa kala hore maanaan haysanin, hal kiniinana maanaan heli karin. Laakiin maanta waxaa weeyaan dee wax cidna meel u arooraysaa ma jirto. Nin walba aqalkiisa gudihiisiba biyihi hadda yay yaallaan.
Waxaan hadda u gudagalaynaa wararka aynu ka helay dhinaca dalka. Shirkii caalamiga ee looga hadlayay maaliyadda iyo horumarka ayaa si rasmiya uga furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkan Etoobiya. Shirkani ay markii saddexaad nasiib u yeelatay in lagu qabto magaalada Addis Ababa ee dalkan Etoobiya ayaa waxaa kasoo qeyb galay hogaaminta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dunida. Waxaana faallada warkani noo eegaya waryaheena Farax Badiya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Xayle Maryam Desalegn, ayaa sheegay in heshiisyada iyo go'aamada ka soo baxa shirkan saddexaad ee caalamiga ah ee looga arrisanayo maaliyadda iyo horumarku uu aasaas adag u noqon doono dadaalada caalamka lagaga samata bixinayo waxyeelada saboolnimada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mr Ban Ki-moon, oo isaguna madasha shirka ka hadla, ayaa sheegay in shirkan Addis Ababa uu noqonayo kulan ay dalalka caalamka ku samaystaan xidhiidh abuura jawi saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi. Kulankan caalamiga ah oo si rasmi ah uga socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkan Itoobiya ayaa waxaa kasoo qayb galay ergooyin tiradoodu gaadhaysa 7000 oo qof. Inkastoo madasha ugu weyn ee kulankan lagu qabta ay tahay fagaaraha weyn ee Guddiga Dhaqaalaha Afrika, haddana waxaa barbar socda kulamo goongooni oo tiradooda kor u dhaafayso 250, kuwaasoo ka socda huteelada kala duwan ee magaalada Addis Ababa. Kulamadan ayaa abaaraha ugu muhiimsan ee laga arrinsanayo uu ka mid yahay doorka ay bahwadaagta kala duwan ku yeelanayso qorshayaasha caalamiga ah ee sanadada 2015-ka ilaa 2030-ka caalamka laga tirtirayo saboolnimada, horumar waarana lagu gaadhsiinayo. Dhinaca kale, hay-adaha aan dowliga ahayn ee ku howlan noocyada kala duwan ee maalgelinta ayaa la aaminsan yahay inay kaalin libax ka qaadan doonaan habsami fulinta qorshayaashan. Geesta kale, qaar ka mid a khubrada kala duwan ee kulankan kasoo qayb galay ayaa iyaguna dhankooda in heshiisyadii hadda kahor qalinka lagu duugay ee dhigayay in dalalka Midowga Yurub ay dakhligooda sanadlaha 0.7% siiyaan dalalka soo koriya oo ay fuliyeen 15 dal oo keliya oo ka mid ah dalalka xubnaha ka ah ururkan, loogana baahan yahay kuwa hadhanaya inay kasoo baxaan ballanqaadkooda si looga yeelgaadho himilooyinka caalamiga ah.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mr Ban Ki-moon, ayaa sheegay in wadamada caalamku muujiyaan ka go-naanshaha ay ku rumeynayaan yoolasha laga rabo in laga gaadho shirka caalamiga ee looga hadlayo horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha ee ka socda caasimada Addis Ababa ee dalkan Etoobiya. Faallada warkani ayaynu tallaabeynaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Haylamaryam Desalegn, ayaa sheegay in ay Itoobiya u diyaargarowday wax ka qabashada iyo hirgelinta hadafka shirweynaha saddexaad ee lagaga wada hadlayo horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha ee lagu qabtay caasimada Addis Ababa ee dalkan Itoobiya. Sidoo kalena Itoobiya si hagar la-aana u muujiso ka mid noqoshada xubinnimada iyo go-aanka soo saaritaanka awaamiirta ku aadan fulinta iyo hirgelinta qorshaha ee ku aadan, islamarkaana la xidhiidha kamidha dhalinta heshiisyada qalinka lagu duugi doonay horey usii socoshada kobaca iyo isbedelka dhaqaalaha dalkan Itoobiya iyo weliba guud ahaan caalamkaba. Waxaana ra-iisul wasaare Haylamaryam Desalegn kulan laba geesooda uu la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mr Ban Ki-moon, iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socota daafaha dunida kala duwan. Waxaa kaloo ra-iisul wasaare Haylamaryam Desalegn hoosta ka xaqiijiyey in dalkan Itoobiya uu yahay dal u jahaystay muujinta isbedelka horumarneed, sidoo kalena ah mid ka midha dhaliyey qorshayaashii dhinaca horumarka dalkan Itoobiya iyo weliba nabadgelyada Geeska Afrika. Dhanka kale, waxauu ra-iisul wasaare Haylamaryam Desalegn qodobo dhowr ah kala hadlay mas-uuliyiintii kale ka kala socotay dunida daafeeda kala duwan ee kasoo qayb gashay shirweynahani caalamiga ee looga hadlayo maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, islamarkaana uu ra-iisul wasaaruhu ka wada hadleen Xoojinta qorshayaasha horumarineed ee ku wajahan kobaca iyo isbedelka dhaqaalaha ee dhinaca caalamka. Guddiyada kala duwan ee Golaha Wakiilada Shacabka ayaa sheegay in guulo wax ku oola laga soo hooyay 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay ugu howlanaayeen wakiilashada Golaha Wakiilada Shacabka ee dalkan Etoobiya iyo weliba howlihii ay ka qabanayeen ee ay usoo wakiisheen bulshadoodu. Waxaana warbixintani mar kale inoo eegaya waryaheena Farax Bede.
Gudoomiyaha guddiyada joogtada ah ee kala duwan ee Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay halgan adag u galeen hirgelinta nidaam hufan oo bulshadu si toos ah uga qayb qaadanayaan habsami fulinta adeega ay bulshada gaadhsiinayaan iyo mas-uuliyiinta fulinta hawshan ku dabagelaysa. Shir guddoonka guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Shacabka u qaabilsan arrimaha ganacsiga, Mudane Sawdu Kabadhe, ayaa sheegay in 5-tii sane ee lasoo dhaafay dhinacan ka fuliyeen howlo laga soo hooyey guulo wax ku ool ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin qabashada kulamo kala duwan oo bulshada kusoo bandhigaysay, tartamo kala duwan oo bulshadu ku muujinaysay dhinaca ganacsiga iyo dadaalka ballaaran ay u galeen ansixinta iyo hirgelinta qabyo qoraalka xeer nidaamka iibsashada. Waxaa kaloo warku intaasi ku daraya in guddigu si joogtaha dabagallo taxano ah iyo taageerasiin aan kala gol ahayn ula garab joogaan arrimaha maamulka suuban iyo dib u habeynta shaqada, kuwaasoo lama huraan u ah abuurista jawi ganacsi oo casri ah, kaasoo soo jiidanaya indhaha ganacsatada sida xorta ah uga tartamaysa saaxadaasi ganacsi.
Daawadayaal, qodobkaasi Farax Bade ayaa u dambeeyey war waxaan idinka haynay deegaanka iyo dalkaba, si toos aad uga daawanayseen TV-ga caalamiga ESTV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaana si toosa idinla socodsiinaysay anigoo Faysaadan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina meel walba aad ka joogtaan dacalada dunida. Waxaan idinkaga tegayaa qeybaha kala duwan ee barnaamijyada ESTV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.